Kastaba, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa gaf weyn kula kacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan halkaasi ayaana ka carooday hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Bal ila daawo wax yar hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu ugu gafayo ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codda laga gaadhayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matala, oo muxuu ahaayey Jubbaland matala, oo Puntland matala, oo muxuu ahaayey matala, muxuu ahaayey NFD matala, oo kililka shanaad matala. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marto ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yacni wax aanu u fasixin inuu samayn karayo baa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya. Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda inuu maaragtay hadduu xitaa cid cadow u tirsanayo inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo, dee beensheega iyo munaafaqaddu meesha kuma jirto. Calaamatulmunaafiqa waxaa ka mid a maaragtay idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa, haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana waa ka soo baxa ballantii, waa uu buriyaa. Kitaab buu gacanta saaray, ra-iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo.